Chelsea ragga sidiisa banaanba hal maraa lagu baxsadaa. Indhaha caalamka oo idina in daawanaya, mucaaradka oo idina in saaran, khaasatan aniga waa idin baryaa, weliga Allehe Chelsea waxba idinkama codsanin. Arsenal maanta halii qabto, please and please. Arsenal waa awood badan yihiin, adinka xitaa waa awood badan tihiin raggaa, laakiin Bayern ay soo garaacin, awoodooda too much waaye. Mucaaradkoo idil, adduun weynahoo idil, marka laga bixiyo kuwa taageera kooxda Arsenal keliya, inta kale waxay saaran yihiin kooxda Chelsea. Chelsea hal maalina walaadeeda saartay, hal maalina garab idin weydiistay. Ninka ragga ah halka maalina loo baahdo waa in lagu fakaraa waaye. Arsenal ma iska celin kartiin mise ma iska celin kartiin? Hadda ii soo jawaaba, qaybta commentiga igu soo jawaaba. Hadda ay leedihiin Tiger Bellow, caawa markii la garo 1 saac barka kuma ceebeyn doono Arsenal, meelaan kaa saari doona horyaalkan sharaftiis annagaa hayno, Arsenal annagaa lugoynayno, maadaama ay jiifaan Liverpool, City, annagaa mas-uuliyaddan sii qabanayna, mucaaradoo lagu kalsoonaada haddaad leedihiin, wallahi waa sharfan tihiin. Ani waa idin aaminsanahay, waa idin taageeroyaa. Sababta aan u taageero Chelsea oo Arsenal inay u guuldaraysta u rabane, inkastoo aniga dhexdhexaad ahay, sababta ma rabo inaan markasta sheego, ma rabo. Dhammaantiin waa ogtihiin Moises Caicedo, wiilkii ahaa William Estevao, Palmerkii oo soo laabtay, Enzo Fernandezkii, dhammaan intaas ku tagtaan ma awoodi karaysaan Arsenal oo musiibo ah oo aan la celi karaynin inaad dhuunta ugu istaagtaan oo aad soo garaacdaan. Aniga saaxiibyaalo maanta waa yaabanahay. Bal waayahay, kulankaa maxaan ka dhihi karayaa? Yaa guusha siin doonaa? Anoo raba in Chelsea ay badiso, haddana maxaa waayahay markaa kulanka aan ka dhihi karayaa? Ninkii ahaa Andre Lionel Messi, Inter Miami qabta, wuu rogay, dhan kale u rogay. Weli ninkan musiibo waaye, meel kastoo taga Messi aad ugu soo dhalaalaa ilaa hal meel mooye. Messi baaqista Germany keliya ayuu markaa kusoo fashilmay. Sidoo kale kooxda Barcelona guusha xalay ay gaartay, Raphinha oo hadlay, Olmo, sidoo kale Marcus Rashford, Hansi Flick. Waaye marka arrinkan maxaan ka dhigi karayaa? Ciyaaraha maanta jiro, Liverpool, Manchester United, dhammaan muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu marka Ilaah yiraahdo, annagoo soo koobi doono mowduuc kasta markaa. Waaye marka maxaa laga baahan yahay? Alla maanta wallahi maalin waaye, alla maanta wallahi maalin waaye. Yo familkayga maka dhex baxani caadi nabadgelyo ma dhaha maanta, ilaa maanta maalin waayo Chelsea iyo waxa muuqaalka gudagalo. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhahay loon, markaa barteena YouTube-kana subscribe dhahdo, waayo waxaan saaranahay wadadii aan ku tagi lahay markaan 200,000 oo subscribers ah. Dulligii ugu weyn ayaa tahay haddii qof oo hadda imaada ma sheegin dadka daawar haddaa ka mid tahay subscribe aan saarina, wallahi xaasidkaaga ma jiro. Qalad waa dhacay, waa kaaraan gelina hadirtaani wixii aan ku dhahay adin israal noqoy ee subscribe saar ama lambarkeeda iska dilad kaaga iska dilada banaankaas ilaahay kala marnaan adiga wax intaa ka dhex mala. Waayo marka muuqaalkan saxbiyaal aan bilaawno. Hal mar Messi aan ku hormarno. Messi kooxdiisa shan gool markaa ku badiyeen, isaga markaa saxbiyaal caawin uu sameeyey. Caawinta markaa waxay ka dhigtay inuu noqdo xidiga taariikhda ugu caawinta badan adduunyada. Messi wax ka caawin badan ma jiro. Cruyff uu ka sara maray, okay. Cruyff 104 markuu lahaa, Messi 400 uu soo marayay. Markaas waxaan dhahay Messi wuxuu u baahan yahay shan gool, okay, si uu noqdo ciyaartooyga taariikhda markaa ugu caawinta badan leh. Marka waxaa dhacday inuu Messi markaa saxbiyaal gool u caawiyo, gool badan u caawiyo, ilaa hadda markaa uu leeyahay boqol maya 405 caawin. Taa marka Andre Lionel Messi marka waxay ka dhigtay xidiga taariikhda adduunka ugu caawinta badan leh, okay. Messi marka xitaa caawintiisa markaa lama gaari karaayo. Waayahay, marka Messi saxbiyaal xala kooba ku guuleystay. Aniga Messi koobka ku guuleystay inaan idin sheego, inaan Messi koobkaan ku guuleystay inaan idin ma ahane. Hooyadii ani waa ka shamanaa Messi koobka ku qaaday, waayo ma ogibo. Ani horta Messi koobka shimay qaadaysaa, yaa kugu tashkiilina? Waxaan ma ku diyaarsan yihiin koobka hotel diyaarsan miyaa? Fiiri, League Cupka process loo maro waa aqaanaa, FA Cupka process loo maro waa aqaanaa, Super Cup de Spain process loo maro waa aqaanaa, Copa del Rey process loo maro waa aqaanaa, haye koobkan dhan process loo maro waa aqaanaa, jambaha World Cup. Hadda fiiri, Messi xalay sacbiyaal oo koobka ku guuleystay oo ah markaa Eastern Conference League, okay, Eastern camal waa ku guuleystay koob lahay Eastern Conference League Champions uu ku guuleystay, haba ku guuleystay muxuum. Sidoo kale markaa wuxuu u gudbay koobka MLS Cup, koob lahay markaa u gudbay, waana marka ugu horreysay markaa midaan noqdeen. Waayo marka saaxiibayaal koobkan waxyaaba xiisaa u yaala waxay tahay, iisoo dhowow hal mar, koobkan waxyaaba xiisaa u yaala waxay tahay Thomas Muller kooxdiisa taa soo baxeen, iyagana markaa MLS Cup-kan usoo gudbeen. Labadooda koox waa marka ugu horeysa taariikhda soo gudbeen waaye. Labadooda weligood maysan qaadin sida caadiga ah. Marka labadooda midda qaada, haddii Muller ay qaadaanna kooxdiisa markaa iyagana maadaama final usoo gudbeen Messi la ciyaarayeen alaabta, marka waxaa waaye waa Muller vs Messi waay, okay. Marka haddii ay Muller ciddooda qaadaanna waa markuu horeysay koobka MLS Cup ay qaadeen waay. Haddii Messi qaadaanna waa markuu horeysay marka ay qaadeen. Midaas la micno ah Muller iyo Messi inuu ka dhex dhici doono dagaalka u weynaa. Sida caadiga ahna weligood allahood Muller iyo Messi waa isna cibraayeenba.
Mullerna cadow baar ku yahay, qof kastoo markaa baarka fadhiisana wuu neceb yahay markaa Thomas Muller. Marka Messi oo Muller xarash u hayo iyo Muller oo Messi markaa xarash u hayo iyo labada kooxood oo koobkan aan weligood qaadin, dagaal weyn ayaa markaa saxbiyo halkaa ka dhici doona. Marka kulanka wuxuu noqon doonaa marka mid xiiso badan leh. Kulanka insha Allah waa baari doonaa oo marka ima dhaafi doono. Waayo marka Messi inuu musiibiya waxay ku weynaysaa tan iyo kooxda markuu joogo saxbiyaalow wuxuu ku guuleystay dhowr koob ayuu markaa ku guuleystay. Fiiriya, saddex koob ayuu hadda kooxdan kula guuleystay. Messi wuxuu kula guuleystay Leagues Cup mid ay leeyihiin, Supporters Shield mid ay leeyihiin, sidoo kale markaa Eastern Conference Cup mid ay leeyihiin oo hadda uu ku guuleystay, iyo MLS Cup oo markaa uu final u joogo. Hadduu marka Messi qaado kan, waxa ugu qurux badan markaa ee la arkay noqon doontaa. Waayo marka saxbiyaalow, Thomas Muller iyo kasoo gudub markay finalka ay tageen, Messi waayihiis marka saxbiyaalow 47 koob ayuu markaa uu Messi ku guuleystay. Taariikhda kubadda cagta ma jiro nin waa waxaa xasuustaa Dani Alves uu haystay markaa dhankani koobka oo asaga uu koob badnaa hadda, laakiin sida caadiga ah Andre Lionel Messi ayaa ah markaa saxbiyaalow ka markaa saxbiyaalow uu koob badan leh. Waayo marka hal mar, waayo marka ma fiirinaa recordska markaa Andre Lionel Messi iyo koobka waayihiisa kusoo guuleystay. Okay, Messi saxbiyaalow waayihiisa markaa 10 La Liga ugu soo guuleystay, 8 Spanish Super Cup, 7 Copa del Rey, 4 UEFA Champions League. Waraa Messi afar Champions League haystaa, Ronaldo markaa shan haystaa. Okay, saddex markaa UEFA Super Cup, saddex markaa Club World Cup, laba Copa America, hal League One, hal League Cup, haye, hal World Cup, hal markaa Olympic Games ah. Okay, sidoo kale markaa hal markaa Finalissima ah, French Super Cup hal ah, sidoo kale Supporters Shield iyo labadan Conference, Eastern Conference League. Yani waa labada koob ugu dambeysa markaa uu ku qaaday markaa gudaha Inter Miami. Nin marka Messi xariif waa Messi, halka xataa markuu joogo ku basanaya Ronaldo, waxyaabahaas markaa saxbiyaal ab lagu sii dhaafaya waayahi. Waayahi marka saxbiyaalow, haddii Messi marka halka ugu soo gudbo, Messi hambal yana taageerashooda, waayo hoosh ii taala ka badan waxaan inaan markaan bobsiyaa rabaa. Ninkii ahaa markaan Hansi Flick kadib markuu guuleystay, ninkan mentality waa dhameeyey. Macallimiin yar saxbiyaal markay guuleystaan intaasay ku qancaan, waxay leeyihin, "Oo annaga intaasaa nagu filan," markaa leeyihin. Laakiin ninkan xitaa hadduu guuleysto wax luu keena ninkan. Wuxuu marka runtuu leeyahay, waan guuleystana sax waaye, laakiin waxyaabo badan waxaa dhacay ama arkay aan ku farxin. Waxaa jiray kubado badan marka annaga saxbiyaal aan luminay. Middaa micnaheedu marka waxaa waaye ilaa hadda marka aniga sida 100% tiimka aan ka rabo ma ahan marka ayuu leeyahay. Waxaa marka moodaa inuu weli markaa tiimka u dhaleeceynayo si tiimka marka ay u gaaraan marxaladooda markaa ugu sare sare. Hansi nin markaa kaftamaya markaa ma ahan. Olmo oo xalay saxbiyaal markaa laba gool u kooxda Barcelona wuxuu leeyahay, riyada ugu weyn waxay ahayd markaa inaan ku ciyaaro garoonkan Spotify Camp Nou. Okay, gaar ahaan khaasatan wax gaar ay ii tahay markaa inaan laba gool markaa aan ku dhaliyo, midaan markaa ku faraxsanahay. Sidoo kale soo laabashada markaa Pedri iyo Rafinha wax qurux badan ayay markaa ii tahay. Waxaa markaa sidaa leh Dani Olmo oo markaa laba gool xalay kooxda Barcelona markaa uu dhaliyay. Sidoo kale markaa saxbiyaal ninkii ahaa Marcus Rashford oo halkan amaah ku joogo rajaynayna in heshiiskiis markaa permanent oo markaa joogta laga dhigo, wuxuu markaa uu leeyahay, marka ugu horeysa aan ku ciyaaro Camp Nou wax gaar ayaa markaa ii ahayd. Okay, garoonkan khaasatan marka anoo Blaugrana ah oo Barcelona ah in halkan aan sii joogo waa wax ii qurux badan. Marka bal waa arki doonaa waxa markaa dhici doono. Waxaa markaa sida ninka markaa ay leeyihiin Marcus Rashford. Waayo marka Phil Foden aan markaan hadlayo baarkan bari leeyahay halkaa marka ugu baxay. Waxaa marka saxbiyaal hadlaya ninkii ah markaan Phil Foden. Okay, Phil Foden kadib markuu ahaa laba gool ciyaartoy marka dhali kooxda Manchester City, khaasatan goolkii saddexda dhibcood ee kooxda Man City asaa markaa dhaliyay, goolka quruxda badnaa inta jeerkii soo siiyo isagoo dhexda laga hayo oo lasii kala gamayo. Foden gool wuxuu ahaa kaas xitaa goolaha markaa uu arki waa saxbiyaalow. Waayahay marka Foden wuxuu leeyahay horyaalkan waa horyaal cajiiba. Horyaalkan Foden wuxuu leeyahay markaa waa horyaal cajiiba, yacni inaad mar kasta guulaysta wax macquul maahan, marna hoos aadaysaa, marna kor aadaysaa. Sidoo kale wuxuu marka u amaanay ciyaartooyda kooxda Manchester City, wuxuuna sheegay markaa inay muujiyeen markaa geesinimo iyo markaa howlkarnimo. Wuxuu markaa tiimkiisa u rajeeyey inay guulaha halkaani kasii wadi doonaan oo markaa aysan inta ku ekeyn doonin. Moises Caicedo iyo Chelsea ayaa hadda soo gali marka waa yahay saaxiibayaal muuqaalkan yani hadda markaa inta ku jiro muuqaalka hordhiciisana kugu sheegay rabo, laakiin waa niijabi lahayd hadda markaan ku sheegay. Horta arrinkan Moises Caicedo ka dhex baxo. Moises Caicedo wuxuu leeyahay runtii dhowaan waxaa markaa runtii aan la ciyaari doona markaa kooxda Arsenal hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Arsenal mar ayaan ku dhawaa inaan ku biiro, laakiin runtii maanta waxaan joogaa meesha aan rabo oo ah markaan Chelsea. Okay, halkaas ugu soo baxay Caicedo waxaa. Okay saaxiibayaalow, ma ogtihiin kooxda Chelsea annaga wax ka sugayna maanta inay nini jabiyeen? Chelsea waa inii jabisay. Aniga inaan iska daawanay ciyaarta caawa oo 50-50 iska daawanay mooye, Arsenal awood Italia iskaga celisay markaa ma lahan. Wixii xag Ilaahay ka qoran ani ma sheegin. Okay, laakiin aniga marka xaaladda aan fiiriyey awood aa isaga celi karta Arsenal ima muuqato, oo waayo shantii kulanay ugu dambeysay ee markaa wada ciyaareen Arsenal iyo Chelsea waxaa dhacaysay in shan kamid markaa marka la ciyaaraba saddex kamid markaas sameelow waxaa guuleystay kooxda Arsenal, laba kamid bareeja la galay dhowr kulan ugu dambeysay, midna bareeja la galay, no, dhowr kulan ugu dambeysay midna waxaa Arsenal laga badiyey, no, Chelsea laga badiyay aan ka wadaa.
Oo 1-0 lagu badiyey, midna bareeja la galay, kii ugu dambeeyey ku xigay shan gool Chelsea loogu badiyey. Okay, kan ku xig bareeja la galay, kan ku xig afar loogu badiyey. Iyo marka yani waa xaalad quus waa markaas saaxiibayaal, wallahi billahi quus waay. Raggii dhan aa wax ka sugeen oo dhammaanteen aan fuushaneen oo aan lahayn Arsenal idin celin doonaan, ha shanta kun ugu dambaysa hal mar xataa kamaysan badan. Hadda Arsenal oo awood leh oo Bayern soo disho, maxaa marka mayna sawaayay qamuuniya jacaylow qofaan lala qaybsanayn, intaad ikhtiyaar ka qaado dhul kale ha u qaban sidaydii. Hadda qof Chelsea taageer haddii xitaa ma ku xanaaqi kartid. Haddaa inta ka qabataa walaalo, maxaa lagaaga badi oo kule? Anigu walaalo, ani maxaa igu aadansaa walaalo? Raggaan weligooda iga badbaayeen waayo hadda raggaan u jabnaay walaal, ani maxaa waastaa kule qaniis qaniis camal noo hadlaa laga yaabo. Maxaa ku samayn kartaa markaa? Allah caawa wallahi caawa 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 weli Stefano ma wacdare doono kaysaada ma dhunta kaga istaagi doono Declan Rice? Ma Arsenal ayaa laga caarsan doonaa? Ma Arsenal wax jiibin doonto? Waxaa horyaalka dhadhanka u yeelaa mataqaanaa. Hal mar taybarkan ku celinaa Cabdullahi walaashiis, hal mar ii kaadi taybarka, hal mar aadinayay. Okay, taybarka caawa waa kana taybarka. Okay, meeshaan fiiri. Arsenal 29 dhibcood ayay markaa ay leedahay. Okay, sidoo kale Manchester City waxay markaa ay leedahay 25 dhibcood, Chelsea 23. Okay, maadaama marka Chelsea iyo Arsenal ay ciyaarayaan, lix dhibcood bisa kulankan u dhexeeya saaxiibayaalow. Hadday Chelsea guulaysato, horyaalka waa noo macaanaana, Chelsea niideena helaysaa intay ka soo kacayaan Man City iyo Liverpoolna Arsenal sagaal ma gadinayso. Laakiin maalinka ay Chelsea laga badiyo, horyaalka waa ku day khalaas waay. Laakiin horyaalka in noo macaan ma rabna, haa, Arsenal la dilo. Caawa anoo dabaaldegayay maay aan soo galo ama anoo buujim ciyaaray aan soo galo, wax intaa u dhexeey markaa malaan waayo. Marka kulankaas saaxiibayaal saadaashiis marka waa yaasiinayaan. Horta niyow, mar kastoo la ciyaaraya laba kooxood waaweyn ciyaarayaan, dhowr waxaa ka fiiriya. Okay, kulamada yani laga badiyey iyo kuwa badiyeen waa fiiriya. Taa muhiim ah, sababtoo ah koox sanadka ugu dambeeya doormana ahayd kan ku xigo ama laba mid waa ama way arsanaysaa ama waa lasii buuxinaya maaho. Mid kale ka fiir waxaa waa ciyaartooyda khatarta badan leh nin waayahay. Marka Arsenal yaa waa ciyaartooyda khatarta badan ee wataan, Chelsea kuwa dhibaateyn karaayo. Niyow, Arsenal koox markay horyaal u socoto noocaasa lagu yaqaanaa. Arsenal qof keliya ma ku xisaabtanto. Mosquera maalinlaxaas ma kaaga sheekeyno Bayern Munich dhunta ii gadan, wallahi bay dhibeen kulankaasa, madaxa qabsada kulanka. Mosquera, Saliba, Lewis, Calafiori, haye, Eze. Horta Eze musiibo noqday. Eze saan kubaddu caawinaya, saan caawinaya, dhalina caawinaya, Saka, Merino, dhammaantooda 11-ka ciyaartooy iyo kuwa fadhisaba iska ilaaliya. Inta seasonkan u socda hal koox oo asaas lama jirto. Koox kasta waxaan dhihi jiray Barcelona Yamal iska celiya, waxaan dhihi jiray Mbappe haddaa qabatay Real waa qabatay, aan dhihi jiray moo. Kooxda keli ah aan ka aamusi doono Arsenal waaye. Chelsea yay xiddi kastoo ka tirsan kooxda Arsenal iska ilaali. Aniga inaan aanay dabin kugu rudi mar mugtaani runta aniga ku sheegani, cid kasta waan arki doontaa. Waa kooxda keliya ah ee ciyaartooy inta ugu badan leh, 11 ciyaartooy oo kala duwan. Anaa malaha iska tiri oo nadarta bilcaan dhahay 11 ciyaartooy, haddii kasii batin kalma aqaano. 11 oo ciyaartooy oo kala duwan Arsenal Premier League gool dhalinaya, ma xitaa tartamada dhan. Marka ragga maan ku dhihi karaa yani hal qof bis waa maya, ragga dhammaantood iska celiya. Waayo marka Arsenal yaa waa marka ragga khatarta ugu badan adinka kala kulmaysa marka la joogo Chelsea. Horta nin bal markaa soo laabtay, inkastoo ninka in lagu soo bilaabay u badneen uu ciyaari doono markaa daqiiqado kaliya kamid ah, haddana welina Estevao waxyaabaha saacida waxay tahay form waay. Maalin xaas waa kuu sheegay iyadoo ciyaarta baarka in la garaxan karo cunuga waa yaryahay. Weli Estevao musiibo waay, iska ilaaliyaan ku dhahay, tiina waa dhacda, waa id cadaabay. Okay, Barcelona fans hadda marka waxaan ku leeyahay mar kale Willian Estevao waa faraxsan yahay, niyadu markaan uu hayaa. Kulanka ugu dambe baarku soo dilay Brazil uu gool soo dhalinayay, dhowr kulan ugu dambeysay markuu shan kulan camal ciyaaray, lix gool camal uu watay. Waa faraxsan yahay wiilka, iska ilaaliya. Mar kaloo idinku tuman karaa midna markaa waa dhici kartaa in cunuga iyo hooyadiis xitaa la waayay meel ka baxa oo Stefani caaway in markaa ay saxbeelo la dhaho, taa markaa way imaan karaysaa. Marka waayahay waa inaad iska ilaalisaa ninka marka ay leeyihiin Willian Estevao. Sidoo kale markaa waa inaad iska ilaalisaan Enzo Fernandez, sidoo kale waa inaad iska ilaalisaan Cole Palmer iyo Cucurella. Inta haddaan qabato waxaan dhihi karaa xaalka markaa adiga Joao Pedro marna waa fiican yahay, marna wuxuu yahay dalaba ugu khatar badan markuu bedel soo galo badanaa ninka waa halis badan yahay. Waayo marka saaxiibayaalow, haddii halkaa Chelsea ugu baxo saalaasha, marka waxaan siiyey marka kooxda Arsenal anoo guul la rabo kooxda ee Chelsea, haddana yani ani xaqaraad marka ma aqaano. Saalaasha waxaan siiyey kooxda Arsenal 2-0, Arsenal ayaa markaa ku adkaan doonta. Waayahay marka saaxiibayaalow, ninka markaan Thomas Frank waxa ku dhacay ma ogtaa? Waa maya. Ninka saaxiibayaalow xaaladda ku adag oo waayo shanta kulan ugu dambeysay ninka saaxiibayaalow waxaa waaye wuxuu marka uu badi keliya hal kulan. Fiiriya, Copenhagen marka afar uu badi, inta kale waa la baarinaya le.
Manchester wuxuu la galay baraja 2-2 ah, 4 gool gool loogu badiyay waxaa ugu badisay marka Arsenal. Sidoo kale 5 gool eber marka waxaa ugu badisay, 5 gool iyo 3 ka wadaay kooxda markaa Paris Saint-Germain. Marka Thomas Frank shanta kulan ugu dambeysay hal kamida ayuu marka u badiyay. Waayo marka saaxiibayaalow, kooxdii Liverpool ayada marka ciyaarayso, Liverpool 11 saac ciyaaraysaa, waxay la ciyaaraan marka West Ham. Way ku khasban yihiin inay marka ay guuleystaan. Haddii aa aragtid markay ciyaaraan Liverpool West Ham, Liverpool oo bareeja galayso ama laga badin, haddaa aragtid Liverpool top four ay u dagaalamayaan, ma ka maqli karo qof kastoo taageero kooxda Liverpool horyaalkan raba, walaa ma ka maqli kari. West Ham oo shacab haddaa soo dhaaf weysa maaho, Arne Slot shaqadiisa baxar galayso inaad saddexdaas kulan yaryarka aad dheelaysiin oo Sunderland iyo Leeds iyo West Ham aad ciyaaraysiin, waxaa ku khasbantiin inaad kasoo badisaan. Haddii kale ani markaa hay dhihina top four ayaa markaa u dagaalamayna. 11 saac ciyaaraysiin, bal waa arki doonaa wax markaa dhici doona. Sidoo kale kulan kale xiiso badan ayaa jiri doona maanta, wuxuu markaa u dhexeeya Crystal Palace markaa Manchester. Manchester waa inay guuleystaan markaan, waayo dhowr kulan ugu dambeeyay raggaas xabyaalow xitaa ma guuleysanin, laba mar ay bareej galeen, marna marka in la dilo amalina. Marka tan way ku khasbay marka inay badiyaan, laakiin nasiib xun marka ayaa leedihin, waayo Crystal Palace ma aha marka kooxaha fudud, waayo Liverpool ay markaa raaxada ka qaadaysa. Marka inaad Crystal Palace ka badisaan wax markaa fudud markaa ma ahan. Waayo marka Liverpool ciyaarteeda waxaan ku soo hadalinayaa anugu markaa ka fiirinayo inay adag yihiinoo soo xanaaqi karaan oo horyaalka dib ugu soo laaban karaan oo macalinkooda boorka iska jafayo shaqadiisa difaacan oo ka fiirinayo, waxaan dhihi karaa 3 gool eber ay markaa ku adkaan kartaa kooxda Liverpool ay markaa ku guuleysanayso. Sidoo kale kooxda Manchester markaa inkastoo Benjamin Sesko iyo Kuna wiig maqnaan doona, Sesko markaa dhowr wiig ilaa 3 wiig ayuu markaa maqnaan doona. Marka anoo ka fiirinayo Crystal Palace inay xoogaa adag tahay, kulankan bareejan ku saadaliyey, bal waa arki doona markaa wax dhici doona dumarka ilaa yiraahdo. Sidoo kale yaa ciyaar doona kale? Arsenal iyo Chelsea ciyaartood markaa waa soo saadaliyey. Real ay saartay, Real hogaanka markaa waan ilahayaa caawa u xiisa markaa markii aan soo baashaalo oo aan Chelsea soo daawado oo Liverpool aan soo daawado, oo ilaan Chelsea iyo Arsenal hal saac bare soo galayaan, 9 saac bare soo galayaan. Manchester 9 raac waay, 11 saac saan ani waa jeclaa markay xaalad tahay 9 saac bar Crystal Palace Manchester aan kusoo raaxaysana. Waxaa usoo laabana 11 saac waxaa ciyaara markaa Liverpool iyo West Ham. Markaan kusoo raaxaysto hal saac bar haddana waxaan u imaanayaa markaa kooxda markaa Chelsea iyo Arsenal. Markaan taas ka dhamaado 5 saac Real haddana daawana, hadduu ilaa yiraahdo. Mbappe-gayga, Arda Güler-kayga, Bellingham-kayga, Vini-gayga iskaga raaxaysanaya. Marka hadduu ilaa ciyaarta xataa caawa kasoo hadli doonaa. Ani marka koox weyn ciyaaraysa xilliyada 5 saac badanaa marka 8 saac ila garta, laakiin waa kasoo hadlaa saxiibayaal. Marka waa yahay, bal waa arki doona waxa dhici doono. Bal waayahay marka saxiibayaal, caawa kulmada saa ciyaari doona hadduu marka ilaa yiraahdo. Bal waa arki doona marka waxa dhici doono. Bal aan ka warsugno caawa iyo Arsenal iyo markaa ciyaaraha kale sida markaa kusoo ilaan doonaan. Asxaabta qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysana muuqaalka halka kusoo marka hadduu ilaa yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo ah gamla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela